Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe-na noo dhahdo. Kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo sheeko cusub. Taariikhdu marka ay ahayd 3da Ogosto ee 2022-kii, Viviana iyo wiilkeeda sida maalmaha caadada oo kale ayay u baxeen. Saacado badan ayaa ka soo wareegay, mana aysan soo laabanin. Markaas ayaa ninkeeda wuxuu go'aansaday inuu booliska waco. Booliska waxa ay heleen arrimo naxdin leh. Talow maxaa ku dhacay Viviana iyo wiilkeeda? Aan gudagalna faahfaahinta sheekadan. Viviana iyo ninkeeda Daniel, 43 sannadood, ayaga iyo wiilkoodaba wax ay ku noolaayeen dalka Itaaliya. Viviana waxa ay ka shaqaynaysay DJ-nimo, ninkeedana wuxuu ahaa tagsiile, si ay u wanaajiyeen xaaladooda dhaqaale. Dadka iyo saaxiibada yaqaana Viviana iyo ninkeeda waxay ku sifeyn jireen lamaane aad u wanaagsan, mushkilahoodana aad bay u fududeyd, wayna xalisan jireen. Laakiin xaaladdaas aadka u wanaagsan wax badan ma nagaanin. 3da Agosto 2022-kii, Viviana iyo wiilkeeda waxa ay aadeen meel lagu iibiyo kabaha. Daniel waxa uu sheegay inay macsalaamaysay xaaskiisa, weliba ayadoo aad u faraxsan, waxayna ku dhahday: "Meesha kabaha lagu iibiyey ayaan u soconaa, mana soo daahayno, waan imaanaynaa." Laakiin saacado badan ayuu sugay, dib ma aysan u soo laaban. Daniel waa uu shakiyey, gaar ahaan wuxuu si aad u shakiyey talkeeda ayuu wacay, laakiin guriga ayay ku hilmaantay. Maadaama ay si dhaqso ah ku soo laabanayso, si daran ayuu usii shakiyey Daniel. Su'aasha waxay tahay, saacadahan badan maxay u soo daahday? Daniel walwalka ayaa ku batay, kadibna booliska ayuu wargeliyey, una sheegay inuu weysan yahay xaaskiisa iyo wiilkiisaba. Booliska ayaa ku dhaheen: "24 saac waa inaan sugnaa." 24 saac kadib wax raad ah lagama helin Viviana iyo wiilkeedaba. Booliska ayaa bilaabay in ay baaraan meel walba, meelaha dukaamada wax lagu iibiyo. Sidoo kale waxay bilaabeen in ay dukaamada kabaha lagu iibiyo ay weydiiyaan, maadaama ay aaday meeshaas, laakiin dhammaan goobahaas oo dhan waa laga waayey. Tani waxa ay caddeen u tahay in Viviana iyo wiilkeeda uu wax ku dhacay ka hor inta aysan aadin dukaamada kabaha lagu iibiyo. Inta ay booliska ay ku guda jireen baaritaanada, waxa ay heleen gaariga Viviana kaasoo saarna buunta korkeeda, waxaana la moodaa in ay gasho shil fudud, laakiin gaariga dhexdiisa maysan ka helin Viviana iyo wiilkeedaba. Xitaa waxa ay ka raadiyeen dhammaan isbitaalada, maysan ka helin. Booliska ayaa baaritaanadooda sii ballaariyey. Waxay goobta u soo qaateen diyaarado iyo eeyaa wax uriya. Sidoo kale meesha keyme ayaa ka agdhowaa, laakiin way awoodi waayeen inay galaan. Intaas kadib waxa ay sameeyeen, sawirada Viviana iyo wiilkeeda ayay daabaceen, kadibna waa ay faafiyeen, waxayna ku qoreen in qofkii garanayo ama macluumaad ka hayo uu booliska la soo xiriiro. Run ahaantii, muddo yar kadib waxaa booliska soo wacay goobjooge oo sheegay inuu arkay Viviana oo shil yar gashay. Wuxuu kaloo sheegay inuu asigana la socday qoyskiisa, uuna Viviana iyo wiilkeedaba xaaladooda aad u wanaagsanayd. "Ma aanan ka tegin ilaa marka aan hubsaday inay caafimaad qabaan. Marka aan wax yar ka dhaqaaqayna goobta, waxaan aragnay Viviana iyadoo wiilkeeda wadata, kuna sii socota dhanka iyo keymaha." Sidaas ayuu ahaa hadalka goobjoogaha soo wacay booliska. Sidoo kale wuxuu dhahay: "Waxaan la yaabay maxay Viviana ay ugu socotay dhanka keynta." Viviana ninkeeda ayaa rajo soo gashay oo ah in ay noolaan karaan xaaskiisa iyo wiilkiisaba. Sidoo kale waxa uu dareemay walaac, maxaa yeelay keenta khataraheeda ayaa badan. Sidoo kale waxaa jooga xayawaanaadka wax ugaarsada. Haddaba maxaa ku kalifay in Viviana ay duurka aado? Kadibna marka ay booliska hadalka markhaatiga qaateen oo ahaa qofkii ugu dambeeyey ee la kulma, ayaa booliska si aad u baaray gaariga, lagana yaabo in ay ka helaan caddaymo fudud. Gaariga dhexdiisa waxa ay ka heleen waraaq ay kula balansanayd dhakhtarka dhimirka. Sidaa daraaddeed booliska ayaa weydiiyey Viviana ninkeeda balan in ay la lahayd dhakhtarka dhimirka. Halkaas ayuu Daniel wejigiisa isku beddelay, wuxuuna sheegay in ay la ildarnayd niyadjab oo uu ku sababay bandowga la soo rogay. Sidoo kale waxay ka cabsanaysay in ay wax ku dhacaan, sidaa daraaddeedna xaaladeeda waxay la socodsiinaysay dhakhtarka dhimirka. Laakiin wuxuu dhahay: "Waxaan xaqiijinayaa oo aan hubaa maalintaas xaaladeeda nafsiyadeed in ay wanaagsanayd, ayna aad u faraxsanayd." Booliska waxay kaloo baaritaan ku bilaabeen akoonkeeda oo ay ku lahayd baraha bulshada, waxayna ka heleen sawirkeeda oo ugu dambeeyey, waxayna arkeen wejigeeda oo daal ka muuqda iyo dandaro iyo niyadjab aad u baahsan. Sidoo kale waxay kaloo baareen gurigeeda, waxayna ka heleen buugaag diini ah oo aad u badan. Halkan ayaa qof kale qisada ka soo galayo, waxayna tahay Daniel walaashiisa. Maalmo ka hor inta aan la waayin Viviana ayaa Daniel walaashiisa waxa ay ka dalbatay in ay geyso ahraamta iftiima.
Midaas oo ah ahraamta birta oo xiriir la leh caqiido diineed. Arrinta layaabka leh ayaa ahayd, marka ay helayeen gaariga Viviana, waxa ay heleen gaariga oo ku wajahan dhanka iyo ahraamta. Ugu dambayntii, 5 maalmood marka ay ka soo wareegatay baaritaanka, booliska ayaa waxa ay heleen meydka Viviana, waxayna ka dhex heleen keynta dhexdeeda, weliba xaalad aad u foolxun una liidataa. Waxaa sawirtaa qof 5 maalmood joogay keen aad u khatar badan, xayawaanaad wax ugaarsadana ku nool, waxa ku dhici karaa? Booliska xitaa waa ay garan waayeen Vivian inay iyada tahay iyo in kale. Waxa ay garteen faraantiga arooska ugu jiray. Arrintaana waxa ay keentay in booliska aad ugu sii wareeraan. Waxa ay garan waayeen in Viviana ay kor ka soo dhacday, kadibna xayawaanaadka wax ugaarsada meesha ku cuneen, ama in la dilay oo keenta lagu dhex tuuray, sidaasna xayawaanaadka ay ku cuneen. Booliska waa ay xadidi waayeen Vivian in la dilay iyo in kale. Aan u imaano Viviana wiilkeedii yaraa, wax raad ah waa laga waayey. Ma laga yaabaa qof inuu dilay Viviana kadibna afduubtay canugii yaraa? Intaas waxay ahayd mala oo keliya, laakiin mid ka mid ah qoyska Viviana ayaa wuxuu dhahay: "Aniga lee geliyo keynta dhexdeeda." Marka la geliyeyna, waxa uu soo helay haraaga hilbo bini'aadam ah. Qof walbana wuxuu dhahayay wiilka yaraa ma ahan, laakiin marka la baaray waxaa la ogaaday inuu wiilkii yahay. Waddankii oo dhan dadka ku noolaa waa ay ka wada naxeen, gaar ahaan qoyskii dhibanayaasha ahaa. Waxaana ilaa hadda su'aasha ugu adag tahay, maxaa ku dhacay? 24-kii Ogosto, booliska waxa ay heleen muuqaalada kaamirooyinka diyaaradaha, waxaana laga arkay Viviana iyo wiilkeeda oo keynta dhex socda. Waxaana markaas dhacay duufaan aad u xooggan. Arrinta naxdinta lehna waxa ay ahayd, maalinta baaritaanka la sameynayay waxa ay ahayd maalinta la waayey. Maalintii ku xigtay waana ay noolaayeen. Booliskana waxa ay awood u lahaayeen in ay badbaadiyaan, laakiin duuliyaha dadaal xumadiisa ayay wax walba ku fashilmeen. Waxa uuna sheegay inuu badbaadin waayey maadaama duufaano xooggan ay jireen, uu si fiicanna uu arki waayey. Arrintaasna waxa ay caro aad u daran ku abuurtay Daniel oo ahaa Viviana ninkeeda. Haddaba aragtiyadan ayaan ku qiyaasi karnaa kiiskan. Aragtida koowaad oo ah inuu labadoodaba qof uu dilay, kadibna uu ku tuuray keymaha, laakiin jirkooda kuma aanan caddayn waxaan ka ahayn raadadka xayawaanaadka. Aragtida labaadna waxa ay tahay Viviana in ay go'aansatay ayada iyo wiilkeedaba in ay dhex socdaan keynta, kadibna sidaas ay ku dhumeen, xayawaanaadka wax ugaarsadana ay ku cuneen. Aragtida saddexaad oo ah aragtida ay booliska qaateen, waxa ayna tahay in Viviana ay wiilkeeda dishay, kadibna ayada isdishay. Arrintana naxdinteeda ayay leedahay. Aragtidan ayaa booliska ku adkaysteen, maxaa yeelay Viviana marka ugu dambeysay waxa ay ka cabanaysay niyad jab iyo walwal aad u xoogan, waxayna ku xirneyd dhakhtarka dhimirka. Arrintaasna in ay ku kaliftay in ay si iskeeda u aado keynta. Sidoo kale si iskeeda ayay talka guriga ugu tagtay si aan loogu soo wardoonin. Waxayna dhaheen sidaas ayay wiilkeeda ku dishay, ayadana buurta ay isaga soo tuurtay. Laakiin aragtidan ayaa Daniel ka hor imaaday, weliba asigoo dhahayo macquul ma ahan Vivian in ay ayada isdisho, sidoo kalena wiilkeeda disho. Wuxuu kaloo sheegay xitaa hal maalin ma aysan canaananin wiilkeeda. Niyadjabka aad sheegaysaanna muddo yar ayuu haayay, marka ay kaniiniyaal isticmaashayna waa ay fiicnaatay. Inta uu boolis ku qeyliyey ayuuna ku dhahay: "Arrintaas xujo ha ka dhiganina, intaanba idinka dadaal xumadiinna ayaa lagu soo gaaray." Aragti kaloo afraad ayaa jirto oo dhahaysa Viviana iyo wiilkeedaba in ay nafahooda u bixisay qurbaan ahaan, maadaamu ay aaminsanayd caqiidooyin diimeed iyo waxyaabo kale oo la xiriira ahraamta. Arrinta ugu murugada badan ee dhacdadan waxa ay tahay, Daniel marka uu soo xaadiray janaasadda waxa uu dhahay: "Ma aaminsani in Viviana ay isdishay, wiilkeedana ay dishay. Inta nolosheeda ka dhiman waxaan baari doonaa xaqiiqda waxa ay tahay." Maxay tahay fikraddaada ku aadan qisadan iyo dhacdadan layaabka leh? Fadlan dhanka hoose ee commentiska noogu reeb fikradahaaga. Fadlan haddii aad channelku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo dhahdo.